Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, haddii Alla ka dhigo, saddex masalo ama saddex qodob inaan ka hadlo ayaan doonayaa maanta. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin: mid waxaan odhanayaa beesha Habar Yoonis, midna waxaan odhanayaa shacbiga reer Gabiley, midna waxaan odhanayaa xukuumadda dalka hogaaminaysa. Anigu title dhaqan oo aan leeyahay ma jiro. Waxaasaan ahay oday ka soo jeeda beesha laydhaa Subeer Awal. Waxaan hadalkayga markaa ku bilaabaya, odhan maayo reerka Garxajis laydhaa, laakiin ciddaan doonayaa ee aan hal qodob fariina halkan uga diraya waa reerka Habar Yoonis laydhaa. Muddo imika miidiya hadday tahay iyo hadday muxuu ahaa dee telefishinada la yska arka tahay iyo hadday Facebook tahay iyo hadday muxuu ahaa Twitter tahay, waxaanu maqlaynaa intaas oo had iyo goor dhagahaygaa ku soo dhaca beesha Habar Yoonis oo hadal haysa reerka Subeer Awal laydhaa, weliba khaasatan degmo ama magaalo Gabiley laydhaa. Anigu intaa aan jiray, 70 jir baan ku dhowahay, aabbahayna kama soo gaadhin, awowgayna kama soo gaadhin colaad ku saabsan isir nacayb aan Habar Yoonis u hayo oo reerka Subeer Awal laydhaa u hayo. Waxaad seed mooddaa in reerka Habar Yoonis la yidhaahda uu colaad isirka ku salaysan iyo cadaawad u hayo beesha la ydhaha Subeer Awal. Wax yar haddaynu dib u laabanno, laba goor macaa madaxweynaha maanta joogaa, laba goor baa nin Subeer Awal ka soo jeedaa dalka madaxweyne ka noqday. Labada goorba reerka Habar Yoonis la yidhaahdaa wuxuu shiday dagaal. Maantadaa nin dembiile ah oo qarankan dembi ka galay oo ummadda reer Somaliland dembi ka galay ayaa Habar Yoonis waxay noqotay in uu yacni beesha Habar Yoonis inay noqoto dhufaysu ka gala dembiga. Waa ninka la yidhaahdo Caare. Waxyaalaha iga yaabiye ee aan xasuusanahay, jananka qaranka ciidanka dalka Somaliland ayaa ka hadlay arrin milatari maalin dhexdan ahayd. Kow, waxaan nuse saace ka bacdi ku arkay miidiya dhowr iyo toban suldaan iyo oday iyo caaqil iyo isugu jira hoggaan dhaqameed. Nuse saace ka bacdi baa loo jawaabay jananka ciidanka qaranka Somaliland. Kow, waxaan leeyahay anigu, ilmaadeerayaal, intaa waanu idin maqlaynaa, intaa waanu isdhagamarinaynaa, intaa waanu eeg, waxa noo muuqda oo aanu ku xisaabtamaynaa waxaad mooddaa inaanu idinka idiin muuqanba. Kow, dagaal sokeeye iyo fidmo sokeeye Ilaahay anna kumaanaan weydiisan. Colaad aanu u hayno reer beesha la ydhahda Habar Yoonisna ma jirto haba yaraatee. Waxaaseed mooddaa in aad khasab ka dhigaysaan inaynu faraha isla galno. Waxaan arkay oo aan cidina dafirayn oo YouTube-ka iyo meel walba ku jira 70 jir suldaan ah oo koofiyad cirkaa leegsita Oo wax kale iska daaye, yacni aflagaado ka xishoonla inuu beel Subeer Awal la yidhaahdo u mariyo media. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, annaku colaad iyo nabcansho idinma hayno haddaanu reerkaa ka soo jeedno. Dowladda iyo siyaasiyiinta iyo axsaabta halkaa iska dhig, ka hadli maayo anigu. Waxaa siyaasiyiintu waxay doonaan hays yidhahdeen. Muuse beeshan wuu ka soo jeedaa, waa run, laakiin habeenkan caawa ma hayo xil Habar Awal leedahay iyo xil Sacad Muuse leeyahay toona ma hayo. Xil ummadda reer Somaliland u dhiibatay buu haya. Kow, ama ha saxnaada ama ha qaldanaadee, ummad baa u dhiibatay xilka. Waxaan leeyahay anigu markaa horta beesha Habar Yoonis fariintaan halkan uga dirayaa waxa weeye: haddii aad caashiqsan tihiin colaad isirka ku fadhida oo isir nacayba oo Habar Awal aad u qabtaan, ya aynu si fiican isku aragnay habeenkan caawa ayaan gabal idinka dhicin. Horta annagu reerka haddaanu ka soo jeedno faani mayno, ma faani naqaan annagu. Wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee, ninkii Afloo la odhan jiray: "Annagu saadha hurudaan nahee, subax haddaan toosno sankuneeflo waa qaban karraa saacad iyo wiig," buuri. Faani mayna annagu. Wuu tooxsaday. Tooxsiga iyo faanku waa kala kaan. Faanka anigu waxaan u aqaanaa waxaanad ahayn ood sheegato. Tooxsigu laakiin waa waxa tahay ood sheegto. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Kow, shacbiga reer Gabiley, dadweynaha reer Gabileyna fariintaan halkan uga dirayaa waxa weeye, iyagana waxay Soomaalidu tidhaahdaa "Doqoni isha walaalkeed bay qabtaa, doqoni isha walaalkeed ayay qabtaa," bay Soomaalidu tidhaahdaa. Indhaha shacbiga reer Gabiley ee maayarka kolba maayarkooda jooga ku mashquulsan, ee maalin walba ka hadlaya, ee eedaynaya, ee xagxaganaya, ee fadeexad marmarinaya maayarkooda ay doorteen, waxaan leeyahay dalka waxa ka dhacaya indhahaasu ha idin tuseen. Intay idin tusayaan Maxamed Amiin oo maanta idin ah maayar, waxaan leeyahay ree Gabiilayow, fadhigan fadhi uga noqda. Iyagana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaadeen doonaya inaan ka hadla waxa weeye xukuumadda dalka maanta ka talisana erey baan halkan uga faraya. Kaasi wuxuu yahay wax alliyaaliya wax aanu ku qabno habeenkaa caawa haddii uu Muuse halkan socdo. Anigu Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaanan garanaynin, weliga yaanaan ku kulmin shay. Kow, waxaasaan leeyahay haddii uu reerkoodu soo qaban waayo Caare oo Habaryooni soo qaban weydo, waxa igu wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya jibhad baan la baxaya oo wallaahaya inaan la bixi ciidan beertii Cabdilaahi Faruur, Allaha u naxariistee, ka dhintay ee afraadanu ku ururinayna way taallaa. Yaa hadhowba ay odhani kanaa kan iyo kanaa kana. Haddii dowladnimada iyo qarannimada iyo Somalilaannimada aynu intaa isla fahmi weyno, yaa annaguna aroortaanu la bixi jabhad oo aanu waddada istaagi. Intaasaan iyagana ku gabagabi, dowladdana intaasaan u diraya. Waxaan leeyahay, war ninka aan colaadda waxba ka tari dooninow, ha caasiqin colaadda, ka daaya oo aynu intaa 28-kaa sannadood intaa yaraynu kaga duwannahay Soomaali waa nabaddaa yar, saw maaha? Haa, haddii haddaba la caashaqsan yahay in la waayo, annaguna waxba kama qabno. Cidda doonaysa in nabadda la waayo, gobolkaasi yuuseekaan dhicin baan lehay. Wasalaamu calaykum waraxmat.